Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena wada salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaad leeyahay waa Naawil Cooking. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, maanta cunto ma karinayo, waa shakeynayaa. Shaka gaaban baa idinka shakeynayaa. Shakada waxaa iskale gabadh Soomaaliyeed baa iskale oo dhalinyara sheekada soo gudbisay. Iyo asxaab, gabadha dhalinyaradii waxay ku nooshahay wadankii hooyo. May sheegin magaalada ay ku nooshahay, laakiin waxay joogtaa wadankii hooyo. Waxay tiri: wadankii markii aan yaryarayn, aan koraynay, reer baan daris ahayn, reer Soomaaliyeed baan daris ahayn. Reerkaas waxay leeyihiin gabadh yar oo aan isku age nahay ama isku da-nahay bay reer ku haystaan. Gabadh yaradii dariska aan kala helnay, waa sheekaysanay, waa israacanay, waa isla boodnay, waa isla ciyaarnay, wax kasta waa isla qabanay. Waan soo waaweynaanay xoogay. Markaan yaro kornay, waxaana la geeyey iskool, isku class baan noqonay. Waxay tihi isku dugsi, malcamad baan aadnay, waa isla soo kornay. Markii dambe iskuulka, adigu iskuul hoose, iskuul dhexe, iskuul sare, intaba waa isla soo dhigteen. Waxay tiri markii aanu meel fiican gaadhnay oo nafta Ilaahayna geliye mooyaane wax noo kala soocan ma jira, bay tiri, oo nafta unbaa naasa siin karin, laakiin wax noo kala soocan adduunyada ma jiraan. Maal hadday tahay, sheeka hadday tahay, wax laysku qarsada hadday tahay, wax laisla ogyahay hadday tahay, wax kasta aniga iyadiiban baa noqonay. Nafteeni waa isa siinay, bay tiri, waa isa siinay, isma saari karno. Laakiin waxay tiri go-aan waxaan ku gaadhnay haddii mid nafta aan u saari lahayn, aan u saari lahayn. Yacni maanta haddaan dhimanayo, aan ku dhaha alla nafta ii saar, haddaan noolaanayo, haddaan heli karayo waa u dhiibi lahaa, bay tiri, naftayda. Calaa kulli xaal, halkaasaan isla gaadhnay. Waxay tiri sheekadiisaan u wadnay, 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 gabdho waaweyn baan noqonay, shukaansi baan bilownay, waa sheekaysanay. Haddaan sheekaysanay, wiil baan soo helay. Wiilka baan iskala sheekaysan jiray, in badan aan wada soconay. Gabadhii kalena wiil kale ishereen ee saaxiibaday ahayd. Markaas saaxiibaday iyo wiilkii sheeko waxay ku gaadheen in reer la samaysto oo la dego meel oo la isguursado. Anigana wiilkii sheekaa noo socoto oo anaga weli kii anigu aan helay wax degaana dee maaragtay maanu soo gabagabayn, bay tiri, inaanu de reer iyagleelo. Adigu waa isla soo qaadnay, laakiin ilaa xadka islamaanaa gaadhin. Gabadha kale wiilkay isheleen, maasha Allah, wiilkii ay dee gabdhaha fiicfiicana doonaya. Gabadhu hadday doonayso maaragtay in reerkeedu si wacan ugu dhisnaado, nin buuxa ay hesho, wiil shaqaysta ay hesho, yacni waa gabadh bili aadana ninkii ay isku aamini lahayd bay gabadhi heshay. Amarka Ilaahay, wiil fiican oo Soomaaliya oo degaankiya ba waxay heshay oo shaqaystaa oo waxbartaa oo dhalinyaraa oo qurux badan oo labis badan oo dee isugu joogta bay gabadha yaraday heshay. Wiilkiiyo gabadhi waa isla jaan qaadeen, shukaansi baa la bilaabay, meel fiican buu la gaadhay, jacayl baa laysu soo bandhigay. Anna wiilkaa lala socdaa, bay tiri. Reerkii gabadhii saaxiibaday wiilkii ay saleen waxay isku soo gabagabeeyeen sheekadooda. Waxay socotaba guur baa lagu soo gabagabeeyey, in la isguursado, lays aroosaa lagu soo gabagabeeyey oo reerkoodii kasoo doono. Waxay tahay aniga weli gabagabahaas ma hayo, laakiin wiilka aan la socda waa iska sheekaysanaaye, naf aan isu horeynayna ma jirto. Laakiin gabadhii saaxiibaday waxay isgaadheen wiilkii, ilaa jacayl fog baa laisla gaadhay. Wuxuu noqday wiil wax kasta u huraya, u qabanaya, u baariya oo ka naxaya, raadinaya oo aan telefoon ka dhigaynin oo ka warqaba buu noqday, maasha Allah. Adiga wiilkii gabadhi waa soo doonayo. Markuu soo doonay, reerkii weydiistay, waa laysi siiyey. Arooskii baa layihi ha loo qabanqaabiyo. Reerkii arooskii la diyaarinayo bay tiri gabadhii la aroosayey: "Saaxiibe, ka waran haddaad ninkayga aad ila share garaysidoo ninkayga aan wax kaa siiyo? Ma jecli adoo saaxiibada nolosheenoo dhan aan isla soo qaadanay, ma jecli anoo reerlaho meel degan adiga ninkaaga hadhow uu soo furo, ninka kula socda ama ninaan kuu qalmin aada guursato. Markaa walaalay, waxaad ila qabataa haddaad dee gabdho saaxiiba oo lilaahi aan nahay oo saaxiibtinimadeenu ay sii fiicnaato, weliba waxaan doonayaa inaad wax igala qabatid inaan ninkaygaan ku guuriyo." Waaba sheekadii igu yaabka badnayd adduunyada intaan sheeko arkayay, waaba sheekadii igu fajaca badnayd. Waxay tahay haddaad doonayso inaan laban laab isa sii jeclaano oo ilaa xad jacaylkeenu dee nolosheenna waa isjeclaynaa baayo, ilaa baby baan isla soo bilownay, inagoo baby-yaala waa isla soo kornay, waxbarasho, naf iyo maal, meel kasta. Aniga hadda waa lay guursado, wiil igu habboon baan helay oo dee wiilkii aan doonaynay, gabdhaha Soomaaliyeed ay jeclaayeen, wiil shaqaysanaya, naftiisa ka mas-uula, baariya, mas-uula, shaqaysto, waxbarto, oo dhallinyaraa bay heshay. Marka waxay tiri ninkii ugu habboonaa waa helay. Saaxiib, ninka hadda kuusoo socdaad heli doonto ka yaabi maayo inuu kaygoo kala noqdee.
Kayga kugu aaminayaa ee kaale ila guursa ninkayga. Fajacdhe. Weligay intaa sheeka arkay waa sheekada igu yaabka badnay. Waxay tidhi, nin kale aan kugu aaminaya ma jirto, ninkaygaan kugu aaminayaa. Walaalay gacaliso, ma rabo anoo qoysaho meel degan oo nin iyo caruur iyo reer haysta inay nin kale Soomaaliya dee kusoo cagacagayo oo marbaadoo murugaysan ii timaadid aad tiraho maxaan samayn karaa, ila tashatid, ma rabee. Kaygaan kugu soo dhaweynayaa, kaalay laba guri oo isku mid a dhisan oo ninkeenuna hanaga wada maaratay adeegtay. Haye, waxay tiri markaasaan ku naa walaalay gacalisa iga joojisay, ninkaaga kula aroosi karaa, ninkaagu dumaashiga weeyaa. Markaa ninka gabadhaha way isbarteen, inuu saaxiibadeed yahay wuu og yahay. Sheekadii markii hore ay bilaabantayba way uga sheekaysa. Waxay tii waa saaxiibaday, way soo tustay, way isbartay. Yacni saaxiibta wuu wacaa, wuu la sheekaystaa. Hadduu tan waayo lambarkeeda tanuu ka wici karaa, haddii tan horey loo waayo tanaa ka jawaabaysa oo meeshii ay martay ee ay aaday ka waramaysa. Reerku waa ogyihiin, labada qoysba waa ogyihiin. Gabadha, labada gabdhood ee reerka qoysaska ay ka dhasheen, yacni gabadha qoyskeeda iyo gabadha kale qoyskeeda, labada reer way ogyihiin sheekada horey kasoo bilaabantay ilaa halkay ku dhammaatay. Laba gabdhood oo isjecel oo laisla ogyahay bay ahaayeen. Gurigana laga helaya, kana laga waaya, kana aadayaan, kana loo diraya, kana wax laga wada cunaya. Reer saa isku abay ahaayeen labada reerna, oo yacni aan looga baqaynin gabadhii gabadh guriga kale hadday aado isku mid uu yahay. Hooyooyinkuna korka ay iska wada ogyihiin iyo labada reer hablaha waa la isku ogyahay. Meeshay aado, waxay cunayso, meeshay aadayso, khalaas, waa reer hebel gurigiisiba aaday iyo reer hebel gurigiisiba aaday, saas weeyaan. Calaa kulli xaal, gabadhii la aroosayay ninkeedii waxay ku qancisay saaxiibaday guurso, saaxiibadeedna waxay ku qancisay ninkayga ila guurso. Waxaan ku yidhi, nawal waxas caqli maaha oo caqliga ma galaan, wiil already waaba la sheekaystaaye, hadduusan nasiibkayga ahayna wiil waayi maaye, wiilkaaga Allaha ku barakeeyo, guurso, iga dhaaf baan ku idhi, iga dhaaf ninkaaga oo dee gabdha walaalaho saaxiibo baan nahay, sidaa ku aroos oo ku nabadga oo aan ku aroosno oo sheekadan iga jooji, aniga haysoo dhexgelin. Marka waxay tihi, maya, ninkaan doonaya weeyaan, adiguna waa ninkaad doonaysay, isku mid un baan nahay, laba gabdhood oo Soomaaliya nahay oo dee naag walba nin fiican waa rabta iyo guri wanaagsan. Ninkan aan kugu aaminayaa bay tii, naftaada iyo noloshaada waa ninkii aan kugu aamini lahaa, ninkan aan isku aaminayaa, waan hubaasuu ii dhaqayo inuu kuu dhaqayo, laakiin hadhow marka anugu nimca iyo meel wanaagsan oo ku jiro dee inaad i socbato oo mid kugu soo joogjoogsado adoo ooyaad i timaadid ma raba bay ti. Waxay ti markaasaan ku idhi, na walaal iga daa, na iga daa. May, ninkiina oo reer way la hadasho, waxay ku tidhi saaxiibadayna igu darbay ku tidhi, waxaan ku hayaa gabadh kale saaxiibadaya, gabadhan ila guurso. Ninka wuxuu yihi, heblaay walaalo, hadday sheekadu dhab ay kaa tahay, ila waa nin Soomaaliya badiidaye, wuxuu ku yidhi hadday dhab kaa tahay ood ku qanacsan tahay oo ay saaxiibadaa tahay oo ad ila rabto, waa aqbalay buu yidhi, waa kaa yeelay, laakiin adigu hadhow haysoo cabani oo hadhowto ha odhanin isaga arkooday ama problem ha igu samaynin, laakiin sheekadu maadaama adiga kaa timi, hadday dhab kaa tahay waa aqbilayaa buu yidhi, waa iga dhabbay tiri. Tii kalea loo yeedhay, waxay tiri dee leon ka dhaadhicisaya maskaxdii ka xadaya, waxay ku qancisay ninkaygii la guurso. Hal marna waa layna soo wada doonayaa, hal habeen baa layna soo wada doonayaa, hal habeen baa layna wada aroosayaa. Elele waxaan malayaa kuwa mar hore aan daawado Soomaaliya aan ka daawaday inay kuwaas kamid yihiin sheekada. Anaba idhi meerar hore waxaan daawaday laba hablood habeen la wada hooyey, haddana laba kaloo habeen la wada hooyey, waa un kuwaasoo kale iga dheh. Gabadhi waxay tidhi, tii weyneed bay odhanaysaa ninkuu soo hor helay, waxay tidhi ilaaba ilaa gabdhuhu ma kala weyna dee, laakiin tii wiilka fiican heshay saaxiibadeed waxay ku qancisay ninkaygu waa nin wacan, ila guurso ninkan wacan oo ku dhaafin, adigana ma jecli inaad dee cidlo ku dayacantid, waa ninkii ina wada hanan lahaa, ina wada hayn lahaa labadeena, markaa ila guurso. Saaxiibadeed waxay tii nawal iga daa. May, ninkiina waxay kasoo dhaadhicisay saaxiibada ila guurso. Waa gabdho Soomaaliyeed oo dhaba oo sheeko dhacday, tii arrinta ku dhacda ka sheekaynaysa. Waxay tiri markaasuu wiilku ku qanco, wuxuu yahay waxba kama qabo haddaad heblaayo tii guurso, waan guursanaya. Heblaayaa loo yeedha oo heblaayo waxa heblaayo sheegaysa raalli ma ka tahay? Haa dee hadday walaashay tidhi ila guurso, waxa male, waa okay bay tiri. Haye, sidii baa lagu wadaya. Haye, ele gabadhii hore waa la doono, reerkoodii waa loo sheegay. Tanna waxay noqotay in reerkoodii iyadana loo sheego, iyadoo aan gabadhii hore la hooynin oo weli la diyaarinayo oo arooskeedii la qalqaalinayo ayay iyana tidhi, anna waxaan doonaya in reerkayga ad iga soo doonti. Haye, reerkiiba usoo sheegto, waxay tidhi wiil baan la sheekaystaa idiin imaanaya. Wiilku waa ayo unbaaba layi. Waxay tii waa heblaayo ninkeeda, heblaayo ninkeeda.
Heblaayo ninkaada isuu kuu guursadaa, maxaa kaa siiya? Noo caadi matid miya? Waxay tii, may, caadi baan hay. Heblaayana iyadaa ii keensatay, wiilkeeda igu tiri ila guurso odaygayga. Markaa heblaaya sheekada dhammaysay, maadaama heblaaya wiilka guursanayay ay igu darsato, igu tii deeq baan kuu siinayaa, dee dhinacaaga dee deeqda waan qaata, maxaa laygu diidaya? Waxaa la maad xanuunsanaysaa horta, ma waad xanuunsanaysaa baa gabadhii laisla soo taagay. Wixii yaqaan waxay ku yahay waad bugtaa, waad xanuunsanaysaa, xagga xuskaad noqota. Gabadhii saaxiibada ee ilaa caruurnimadaadii ee naftaa isu huri jirteen, ilaa caruurnimo iyo xaggee iskala soo dhaadhacdeen, ma maanta ejka markay tahay ninkeeda boobaysaa oo gaxaysanaysaa baa lagu yihi, maxaa kaa siiya? Miyaad caadi ahayn? Naa dhakhtar baad u baahan taha lagu yidhi. Waxay tii, dhakhtar aan u baahnay ma jirto, hebel iyo heblaayo annaga isku qancinay, iyadaa ila timi. Markaa waa aqbilay, maadaama aqbilay waxaan doonaya lay siiyo. Heblaayadii baa la wacay, reerkii raadiyeen. Waxaa la yihi, heblaay ma run baa? Waxay tahaa waa run, waa dhab, anagaa doonayana arooso weliba. Haye, waayahay, naa ka joog, naa Ilaahay ka baq, naa miyaad waalan tahay, naa miyaday caadi ahayn, naa dhakhtar baad u baahan tahay. Yacni wax aan la odhanin ma jiro. Saaxiibadaheedii kale wixii degaan la ahayd iyo gabadhan qabiilkeedii wixii ehel u ahaa, waxaa la yidhi naa ka joog, iyo reerkoodii, hooyadeed, walaalaheed, aabaheed, waxaa lagu yidhi naa sheekadan ka joogo, gabadha heblaaye ah ee walaashaay ee intaas isku xidhnaydeen samawaad isla maraysaan, ninkeeda ha hungurayn, arlada irsaaqadu doonaa layihi, maxaa ninka dood hunguraynaysaa ayaa kaa jira? Heblaayo way igu qanacsan tahay ti heblaayo xataa habi baan ku ahay. Okay, waa la isugu meheriyey, one date baa lagu wada daray, hal habeen baa lagu wada daray. Tanna wuu nikaaxay, tanna wuu nikaaxay, hal habeen baa loo wada hooyey. Halkii habeen markii loo wada hooyey, gurigeedii la geeyey, naag walba sheekadii halkii bay kasii wadeen. Sidii baa laysu jeclaa, sidii baa laysu dhooldhoolinayay. Diraca la kala goosanaya, diracana la kala xidhaa, foodada la kala xidhanaya, xijaabka la kala xidhanaya, cuntada, wax kasta, wax kasta, wax kasta sidii la isugu ahaa baa gabadhii ninkeeda ku deeqday naagta kale tii ninkayga ila guurso. Gabadhii Ilaahay subxaana watacaala wax caruura ma siinin, ubad Ilaahay ma siinin. Gabadhii ay u geysay ninkeeda ay lahayd saaxiibee ninkayga ila guurso, taasaa markiiba uur Ilaahay siiyo, uur la booday. Bacdal arooskiiba uur bay qaaday. Gabadhii ninkeeda bixinaysa, ninkeeda dabada ka wadeen, uurba ma yeelan. Markaas waxay tihi calaa kulli xaal gabadhii uurba yeelatay. Waxay tihi waa xanuunsaday, way ii shaqaysay, waa umulay, waa iga umul bixisay, waa walaashay, waa isa sii jeclaanay, waa isla wada joognay, ninkii waa naga wada dhexeeyay, wax hinaasa nima kala gelin, saqajaanimo maanu kala arag, waxbana looma kala qarqarin, sidaas baan far iyo faraanta isu ahayn. Uur baan yeeshay, waa umulay, way iga umul bixisay, haddana way wallac saartay, way ii shaqaysay. Calaa kulli xaal cunug yaraa baa barbaaray. Cunugii markuu barbaaray, gabadhii adigu waxay dhibsatay markii dambe, waxay dhibsatay reerka ilmuhu usoo baxay ee ilmuhu usoo dhashay iyo gabadhii oo aan waxba dhalin. Tii ninkeeda bixisay waxba may dhalin, tii ay u waday ee ninkeeda u geysay tiibaa Ilaahay ubad siiyey oo wiil siiyey. Marka iyada un baynu odhan karnaa gabadhii hore ninka soo hore heshay way calool xumaatay. Waa dumaroo Ilaahay amarkiisa ma dulqaadan, oo gabdhuhu inta badan ma dulqaataan laba naagoodoo la wada qabo markay midna waxaysato midna waxaysan, ama caruur ha noqoto ama dee xagga nolosha kale ha noqoto, xogay moraalkeedu waa qasmay. Marka adigu gabadhii markay wiil dhashay, tii kalena waxba dhalin, ninkii beebigii lala ciyaarayo, beebigii wax loo doonayo, beebigii lala jeego, beebigii xagga waqtiga lagu bixinayo, gabadhii waa muraar dilaacda, waa xumaata. Waxay tiri saan u joognay oo waxaan ku dhihi kale arag u ahayn baa arkay gabadhii oo in yar in yar isu bedeshay oo nooc kale igu yara noqonaysaoo aan farxaddii jirinoo oo sheekadii badnayd ee farxadda ayna jirinoo isyaro bedesho oo gaagaabsanayso sisiya baan arkay bay tiri. Marka waa shaki, waxaan oheed gabadhii hiblaayi xagga kaala qaado, bal iska yara aamus ilaa adaa u yimi. Waxaan aamusna, waxaan aamusnoo, sheekadii ilaaba ilaa wiilkii yaraa dee waa uun dadkii buu dhex galay, aabihii ilmihii buu qaadqaaday, aabihii buu la ciyaaray, wiilkiisi yaraa buu qaadqaato la ciyaaray. Iyadii dee waa dumar oo waxbay dhasho, ilmaheedii iyo xaggana loo yara jeesjeestay, inkastoo aan la nicin si wacan loo dhaqaalaynaya, haddana iyada maskaxdii qalbigii baa siin waayey. Naagtii wax dhashay waxay tiri khalaas, Allahay ka alle, nabigay ka Maxamed, gurigan ma joogayo. Naa walaalay, caadi iska dhig, awalba adaa gabadhan keenay, Ilaahay baa ubad naga siiyey, adiga dee Ilaahay xaggiisa weeye, waxba ma dhalin, iska sug. Reer Soomaaliyana waxayba yaqaaninba markiiba khasab waa inay wax dhalaan. Sanad iyo laba gabadh hadday dhali weydo waa la ceebeynaya, wax la odhanaya waa ma dhaliis, warad naag loo guurso, maxaa dhakhtar loo geyn waayey, maxay wax la dhali weyday?
Habeen iyo maalin kuwa dhalayay odhanaya, "Maxaa dhakhtar loo geen waayo?" Laakiin Ilaahay ma sugaano. Mar horena waan ka hadlay wallaahi, laakiin inta badan Ilaahay ma sugaan. Reer Soomaaliya waxay doonayaan gabadha marka la arooso inay habeen iyo maalin iska dhalasho, iska wado, sanadkii Ilaahay soo godo oo ina dhasho. Wallaahi waxaan arkay gabadha tiri, "Sideed baan dhalay." Mar horena waan ka sheekeeyey, sideed intay dhashay oo aan garanayo lafeeda cadcad ayana waxayna dhalin 2 sannadood. Labadii sannadood bay tibaa dhakhtar laygu geeyey. Bal sideed caruur ay haysataa, 2 sano may dhalin, Soomaaliya joogtaa, see dhakhtar loo geeyey? Caruurtaba kala koriso baahan, iyaga in la yaro koriyo weeyaan. 2 sano maxaaba kasoo wareegay? Wax yar baa kasoo wareegay. Ilaahay awalba waxaan badan keenay baa ku shaqa leh ee iska sugaya. 2 sanaa tiri, 3 sano lama sugayo, 4 sana warkeedaba daah. Ninkii waa in naa kale loo arooso iyo in gabadhii la ceebeeyo, dhakhtar iyo wax saqajaanimo lagula wareego weeyaan. Calaa kulli xaal, gabadha waxay tii, "Dulqaadka waa iga dhammaaday, gabadhana ilmay haysata, aniguna waxba ma haysto. Dee markaas saas ima anfacaysay," ti, "Maca salaam, anaa gurigayga idinka tegayay." Yah, reerkii halkaasaa lagu soo gabagabeeyey. Nahoy gabdho isjira oo Ilaahay ka cabsada, oo gabdho yahow Soomaaliyeed islaaliya. Nafsigu wallahi waa cajiib. Iyagu nafsiga may kala gelin, laakiin haddana still saaxiibada ninkeeda saad u qabilaysaa waaba iska adag tahay. Sheekada gaban baa idila wadaagayay. De waa kaa. Soomaali weyn waxaa idin leeyahay salaamullahi calaykum. Intaa inka badan masii wada karee, sheekadii way badan tahay, halkaasaan kusii joojinaya insha Allah. Adigu reerkii waxa wadaanba waa kala tageen, wax qaar qaba. Marka gabadhii waa carmal, weli waa carmal, tii hore waa carmal, tii kalena dee reerkeedii bay haysataa. Halkaasaa reerkii lagu kala tegay. Labada gabdhood ee nafta isu dhiibayay cunugii yaraa dhashay ku kala tageen iyo qadarta Ilaahay. Marka maca salaama. Halkaas waxaa ka cad gabdhuhuna samir ba ayna lahayn, wax samiraba uusan jirin. Gabadha iyadaa keensatay, waa saaxiibadeed. Na iga dhaafay kuti, ninkaaga iyo gurigaaga hayso, walaalahay soo dhexgeliya, iga daa. Maya, ilaaba ilaa ila gurso. Kolleyba hadday tiri ma iska haysato reerkeeda oo Ilaahay wax weydiisato wanaagsan oo Ilaahay iska tuugtuugto oo dee siyaabo kale Ilaahay u barido oo iyadu isla xitaa carruurta xaggeeda ka raadsato. Laakiin markiiba inay ilmihii dhibsato, tiraaho tanna way dhashaana waxba ma dhalin, taasi meesha ma taallo. Reerkii saas ku burburaya. Insha Allah wax kaloo wanaagsan maa u rajeynana iyo khayr iyo caafimaad insha Allah. Meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn, waxaad Ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.